Madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug, xildhibaanada labada aqal, marti sharafta, bulshada rayidka, ciidamada qalabka sida, hooyooyinka, fanaaniinta, dhammaan waa idin salaamay marka ugu horeysa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Marka ugu horeeyo waxaan rabaa in aan hadalka soo koobo, laakiin dhowr kelimo oo muhiim ah aan halkan ka sheego. Dowladda, xukuumadda hadda aniga aan ka mid ahay, waxyaabaha ugu horreeyey ee xoogga ay saartay inay dib u soo hanato waxaa ka mid ah hawada. Shayga ugu horreeya ee ay qabatay, haddaad xasuusatiin, waa in diyaaradaha ka baxa Muqdisho aynan marin Wajeer, ay si toos ah ay u tegi karaan Nairobi. Waana ku guulaysatay, waxyaabihii ugu horreeyay ay ka mid ahay. Waxaan rabaa guusha maanta la gaaray runtii oo ah guul shaqo aad u badan u baahnayd in ay ka soo shaqeeyeen dad aad u tiro badan. Xildhibaanada sharafta leh ee halkan fadhiya waxaa ka mid ah maanta Cali Jaamac Jangeli oo ahaa wasiirkii aniga igu horreeyey oo shaqo weyn arrintaasi kusoo qabtay, aadna ugu ammaanan. Siciid Qorsheel inuu fadhiyo ma garanayo, isagana sidoo kale isagana shaqo wanaagsan kasoo qabtay. Wasiir Jamaal oo ka mid ahaa dadkii usoo dagaalamay shaqaalaha hay-adda Nairobi jooga inay helaan xuquuqdooda, kalana shaqeeyey wasiirka inay soo wareejiyaan qalabka maanta halkan noo rakiban, dhammaan aad ayaan marka hore ugu mahad celinayaa. Shaqaalaha wasaaradda gaadiidka duulista hawada, shaqaalaha Iskama, wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka duulista hawada, wasiiru dowlaha iyo dhammaan intaasoo idil. Waxaa ugu sii horeeya oo aan rabo runtii inaan halkan ooga mahad celiyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo si hagar la-aan ah noola shaqaynayay, si aad iyo aad ah inoo gacan qabtay, mar kastana na garab taagnaa. Runtii isagana aad ayaan rabaa arrintaasi inaan ugu ammaano. Waan jeclaan lahaa maanta inuu halkan nala fadhiyo oo nala qaybsado, madaxweynaha uu garab fadhiisto maanta, aad ayaan u jeclaan lahaa. Shaqaalaha halka gadaasheeda taagan aad arkaysiin waa shaqaalaha Iskaama, hay-adda duulista saadaasha hawada. Waa dadka hawada dhowr iyo labaatanka sano ay maqneed waddan kale ka maamulaya, haddana inoo soo noqday, waana Soomaali, waad aragtiin dhammaantiin. Waxaan rabaa inaad ogaatiin soo noqoshada hawada Soomaaliya keentay in laga soo guuro Nairobi, waddanka gudihiisa laga maamulo. Nasiib wuu jiraa, laakiin accident kuma imaanine, waxay ku timid dadaal iska kaashadeen wasaaradda iyo hay-adda duulista iyo saadaasha hawada, innagoo madaxdeennana ku tiirsan. Runtii xilligii diyaaradaha hadda aad maqlaysiin qaylidooda waxay tusaale u tahay traffiga waddanka oo aad iyo aad u batay. Marka raalli noqday intay naga dhaafayaan, maalintii dhowr boqol oo diyaaradood ayaa garoonka kasoo dega. Horumarka ayayna taasi ka mid tahay, waad fahmi kartiin. Markii aan xafiiska la wareegay waxaan maraynay stage ay hay-adda ICAO mar kasta waraaqo noogu soo dirayaan, waraaqahaas oo aniga aan helay, mid madaxweyneheena ku socota, mid wasiirka iga horreeyay ku socotay iyo mid ra-iisul wasaaraha ku socotay, intaba looga hadlayo in hawadeena la saaro restrictions la saaro, sababtoo ah hawadu safe ma aha. Dagaal culus ayaa nagu filnaa. Dagaalkaasi waan iska kaashanay anigoo wasaaraddii ah, hay-addii duulista saadaasha hawada, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, annagoo la tashanayna khubaro tiro badan oo Soomaali ah dhammaantood oo hal qof kale uusan nagu dhex jirin, ayaa waxaan ku tashanay sidii aan uga fogaan lahayn in hawadeenna la kala qaybiyo, sidaan uga fogaan lahayn, sidii aan u soo rari lahayn maamulka hawada ooga soo rari lahayn meesha hadda laga maamulo oo halkani lagu soo celiyo. Waxaan runtii aan rabaa inaan mahad gooni isagana u celiyo. Dad badan oo nala soo shaqeeyey way jiraan, laakiin dadka aan rabo inaan aan runtii si shaksi ah aan u sheego waxaa ka mid ah Axmed Macalin oo hadda gadaashay taagan, Sheekh Jaamac, Yuusuf Cabdi Cabdulle, Isxaaq oo isagana halkaa taagan. Isxaaq wuxuu nala shaqayn jiray habeenkii oo idil ayaan documents, historical documents aan aqrin jirnay, ilaa mararka qaarkood 2 o'clock in the morning aan isla gaaray.
Marka aad ayay ugu mahadsan yihiin dhammaan dadkaasi. Waxaan rabaa oo kale inaan xaqiijiyo maanta qalabkii loo baahnaa in laga maamulo hawada Soomaaliya halkaas ayuu ku jiraa isaga oo secure ah, waana diyaar. Madaxweynaheena ayaa markhaati ka ahaa oo la hadlayay diyaaradaha maanta. Waxaa kaloo rabaa inaan halkan ka xaqiijiyo shaqaalihii hay-adda duulista saadaasha hawada inta joogta, inta hadduu shaqaysa ICAO oo noqon doonta shaqaalaha hay-adda, meeshii ay degi lahaayeen iyo wixii ay cuni lahaayeen iyo socodkooda oo idil waa inoo diyaar hadduu Ilaahay ka raalli noqdo. Maanta wixii ka bilowdo hawadu halkan waa laga maamuli karaa. Bishan iyo bisha soo socotay waxaan ku jiraynaa, hadduu Ilaahay ka raalli noqdo, innaga iyo Nairobi inaan isla shaqeyno. Waxaan rabaa oo kale inaan xaqiijiyo hawada maamulkeeda ma aha guri laga guuray oo guri kale loo guuro. Procedure ayay u baahan tahay, procedureka ayaan ku jirnaa. Mar dhow ayaan procedurekaas soo afjaraynaa, laakiin maanta hawadu halkaas ayaa laga maamulaya hadduu Ilaahay ka raalli noqdo. Waana mahadsantihiin, thank you. Waxaan jeclahay in aan haddana kusoo dhaweeyo madaxweynaha